Second, waxaase meesha waa garanaysa dadka fanaaniinta wixii laisku qabsaday oo meesha ka socday. Gabadh horteeda nin ogol ma lahaniyo, ninka sirqaanka banaanka jifa ma ogola xaaskiisa de in lagu xadgudbo. Waa nin kastoo damiir le dee oo guri akhlaaqle ka yimid. Okay, wayba dhacday, gacan buu qaaday. Inaadeer iyadana gacan bay qaado, dad islaayay ila meel may hurgid Farxiye. Annaga gabadh baan ani hadda ninkayga hadduu la dagaalama meel baan seexanaya? No, waan iska celinaya, defense of self baan dhah, waan iska difaacaya, intaan geyn karaan geynaya. No, maaragtay, you never know qofka wax gaareen. Afkeeday Farxiya ka tidhi anoo la dagaalay, dhulka intuu ku dhacay ayuu sokod ku kacday, wuuna soo istaagi waayey. Hadduu dhiman lahaa ka waran? Yaa gacan ku dhigla noqon lahaa? Iyadaa noqon lahayd. Maxaa runta looga leexanaya? Way soo laabatay, waxay dhahday waxaa yimi Furle iyo nin kale, intay ragga isugu yimaadeen baa walaale la tumay. Maxaa loo tumay? Kaba soo qaad hadda ani markaan ba'aye wiil Soomaaliyeed arko, waaba maaragtay, waan ooynaya, wuuba ii hiiliyey. Sax, wiil Soomaalida dhan baa lagu yaqaanaa raganimada. Markii la hiiliyey, maxay maxkamaddu u xukumi weysay? Waa maxay maxkamadan keligiisa xukumaysa wiilka yarkaa? Mise maxkamaddu reero gaaray xukuntaa? Runta hana loo sheego, annaga hadal leexleexi ma naqaano. Maxkamaddu ma dad gaaray xukuntaa? Wiilka yarkaa xukunkiisa aaway?
Somaliland cadaalad ka dhalanaysa oo ka soo baxaysa haba yaraatee ma jirto. Horena waa nii sheegay, markii horesan imanayaan sheegay. Waxaan arkay gabadh kusoo celcelinaysa Yixir baa tihiin. Yixir horta waxay yihiin iyo waxay galeen, waxay gudaanba Muqdishay ka talinayeen, oo Khadiijo Diiriye ayaa ka talinaysay, oo laba xil isku haysay, laba xil aan kala dhicin bay isku haysatay, oo ininku intaad isu talin weydaan inii talinaysay. Markaad hadlaysaan inaad maskaxda hadalka soo marisaan baa qurux badan, laakiin hadduu xaarku sida hadalku hadduu sida xaarka kuu qabto waa mid subxaan Allah. 24-ka saacadood cunugaa yar saasay uga laalaadeen ilaa maalintu inankaa yari uu gabadhaas ay isguursadeen. Qof reeraha sheeganaya waxaa dalladaha laysku sheegayo oo ka hadlaya haba yaraate ma jirin. Qof walba wuu yaabanaa. Social media waan ku jirnaa, ishaasu marku eegnaa. Anugu gabadh Muusaa baan ahay oo reer Somaliland ah, Maraykanna ku nool baan ahay. Haddana weliga iyo Allahay cindigayga maskaxdayda may gelinin in aan intaan halkaa soo fadhiisto ummad islaama aan caayo naflagaadeeyo. Waxa iga yaabiya ayaan ka hadlaa marmarka qaarkood, mana jecliina social media soo galo. Haddii laakiin ay inii suurto gashay inaad Muqdisho dadka ku gubtaan oo ku laysaan, oo ay inii suurto gashay inaad dadka maxay heeday ku gowracdaan, haddaba Mubaarig inii suurto geli mayso. Taasi mid suurto gelaysa maaha. Haddaad u haysataan inaanu kala meelanahayna, dad isdhalay oo isu danqada oo ehela ayaanu nahay, oon meelna aan ku kala tegaynin baanu nahay. Waan arkayaa qaar meelaha ciddan aan ku tiirsanayda haya hadhiyo habeen meelaha la taagtaagan. 150 jeer hadduu meeshu doono ku tiirsan yahay, aniga maanta kama dhimaan baan gurigiisa seexanaya, ka tumaalkaabaan seexanaya, ka anaaskaabaan seexanaya, ka hawlaan seexanaya, ka wardheeran la seexanaya. Laakiin adiga kuma gamayo. Waan arkay inaad ku hadlaysaad lahayd dad baan isku reernahay. Had 100 jeer haddaa isku reertihiin, kumana gamaayo gurigaaga. Guri Hawiye qof Madhibaani kuma gamayo oo nabad ku seexan maayo. Naf haddaad u haysaan hore hore ayaa marka maanta naf u gelin lahaydeen. Hadda qof waliba soo baraarugo, markay lasoo madhay ee aad isa soo wada cunteen baad rabtaan inaad kolba qolo ku biirsataan, aad tidhaahdeen kanaa nala dhashayoo kuwa kale aad ka hor keentaan. Qofka maangaabka unbaa taa qaadanaya. Mubaarigna xaqiisa iyo xaquuqdiisa ee ninka Furunle la leeyahay ee inanka yar ku tuntay shalay toole, markuu Safiya Tusmo cajuun uu fiidiyoyada ka duubayay, uu meel walba soo dhigayuu ka celin lahaa inadeertii. Laakiin Mubaarig wuxuu ogaaday Daawir Xafarna muu joogin oo goobta muu taagnayn. Wuxuu meel dhan oo naagtiisi kolba mid raba inuu futada xanj uu tuujiyo, dee wuu diido, dameer buu yeesho, uu ka diiday in naagtiisi kolba nin uu laanjaada afka u geliyo. Aniga maalintuu guursaday ayaa qalbigu iga jabay inankaas, oo aan idhi ogaaday 24-ka sac halkaa laga caayo laga aflagaatay, hore u dhintay. Maalinta halkaa social media 24-ka sac laga caayo laga aflagaatay ayuu hore u dhintayba. Maantaba muu dhimanin, hore ayuu u dhintay cunugani oo uu lafihiisa loo dhammaystay.
Hadal iyo gabagabana waxaan kusoo gabagabaynayaa inaanay hadday intay jeel soo gelisay ay diyaarad soo raacday inaanu jeelkaa kusii jiraynin. Kulligayana aan go'aan ku gaadhsiisanahay inta dhammaanta iyo inta qurba joogtoo dham intaan soo tagnay inankaa yar meesha aanu ku jirayn. Waxay noqotay ninkii qayladhaanta bixinaya candhada ballaadhnaa ee Netherland joogay ee Daahir Calasow ee afka caddaa inaanu kuma guulaysanaysid oo caqligaaga iyo maskaxaada kuu shaqayn mayso inaad inankaa yar inta Somaliland la hadashid. Kuwaagii lagu xidhayay Somaliland ee 24-ka sac Mrs Wall sidaa loo eriyanayay ayaad 24-ka sac inta telefoonada dirtay oran jirtay gabadha daaya ha ku dalxiiste, oo lagu diiday inay ku dalxiisto. Anigu laakiin Somaliland haddaan tago saan doonon ugu dalxiisaya oon tegaya. Reerka keliya waxaan ahay beeraha kule baan ahay, lambar wanada kule, Burcana kule, Hargeysana kule, Berberana kule baan ahay. Meel aad awood ku leedahay Daahir Calasow oy kuu suurtagelaysaa ma jirto. Naagta dhabanada xiiran labay noqotay. Cid kasta oo magac ayaga sheegtaa go'aan buu ku gaadhaya hal alaaliya halkii lagu arkaba in afka candhuuf laga tufo oo wixii allaali wixii afkayagaa nagaga soo dhaca aan kula hadalno, tii difaacaysay kii aan difaacayninba. Niyadiina iyo qalbigiina u sheega inay taa ay waxay sameeyeen in dalka ay joogaan ay musanafka ka bixinayeen inay qoran tahay oo waxay ku hadlaysay ay lahayd ha la qabto, ha la dilo, dee sida ha lagu sameeyo, jeel baa la gelinaya, halkan baa laga tuuraya, tii unbaa lagula xisaabtamayayo. Dee dad buu la dhashay waddanka ay ka hadlayso jooga, go'aanna ku gaadhsiisan, waana laga jarayaa wixii ay ka jareen inankaa yaree agoonkaa. Waxay u geysteen ay ka jareen waa laga jaraya. Haddii ifka lagaga jari waayo oo aan ku aargoosan weyno, aakhira Ilaahay kaga jaraya xitaa haddii ifka lagaga jari waayo.
Waa soomanay, ma rabo inaan dembaawo. In yar baan ku darsanayaa. Inta aan ku darsanaya waxay tahay, aniga horta Somaliland baa ku noolahay, reer Soomaaliyana waa kasoo jeedaa. Waxaan caddaynayaa Ilaahay hortiisan la hortagay inaan Somaliland cidna lagu dulmin karin, cidna lagu dhibaatayn karin. Qof walbana wuxuu mutaysto uu marayo xeerka allaale dembi allaale dembigu galo uu mutaysanayo. Sow ninka hadduu gabadhiisa dilo iyo hadduu hadgudub sameeyo, hadduu dhibaato
Soo qabso Xamdi Kalgacaley, soo qabso haddaan ku arkay inaad
sharciga waa loo wada siman yahay, waa sharci loo wada siman yahay, waa sharci aan qofna aan lagu dulminin.
Business soo Xamdi Kalgacaley.
So waxaa idin dhihi lahaa, ninka ay naagta ayagaa shalay wax ka dhexeeyeen, maanta hadday isku xumaadeen, laga yaaba beriba inay isku soo noqdaan. Hadgudubka iyo aflagaadooyinka badan aad samaynaysaan gabdhaha Soomaaliyaal iska daaya walaalayaalo, malaa'ig baa garbihiina saaran. Ha gefina gabadhna, ha ku gafina wiilkana, ha ku gafina. Ana labadaba waa u dhexeeya. Ma rabo asagana inaan ku gafo, waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, wuu qaldami karaa, waxna wuu dili karaa. Weligeed baa laisdili jiray, weligeed baa nin inaagtiis garaaci jiray, laisgoogoon jiray, haddana laga heshiin jiray. Marka haddii la xiray, dee ma aha in la cunay muwaarag la googoostay. Sharcigana rag baa loo sameeyey, jeelka rag baa loo sameeyey, berina uu soo bixi doonaa. Maalin walba keyrkii waa lagu xiraa. Marka ha gafina oo ha fogaanina, oo gabadhina ha ku fogaanina, wiilkana ha ku hadgudbina. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed, gabar walaashiina ha ku gafina, wiil walaalkiinana ha dulminina. Labadan wixii u dhexeeya Ilaahay unbaa xaaladooda og. Hadday heshiinayaan, hadhow yaa idin meeray? Badda idinma meeraysa, ceeb iyo fadeexad baa ka qaadaysan. Marka iscelceliya, cugdadana iska saara.
Neho, gabadha Soomaaliyeed waxay noo sheegtay Somaliland inay cadaalad ka jirto. Waxaan rabaa inaan su'aalo: gabadha cadaalad way heshay, waay wiilka yarka saqiirka cadaalad u heli waay? Dee cadaaladda runta ahay oon aaminayba, muxuu wiilka yar cadaalad u heli waay? Ta kale, wixii aan dhihi lahaa oo dhanba indhadeeq baa tiri. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga, anaga qolkan waxa u aqaanaa kingi qol falaqo, qol meeg inuusan ahayn. Anaga waa falaqeyna. Waxaa aragnay wiil yar oo 2000 something dhashay oo saqiir ah oo waxa dilay, wuu dilay. Anima badiidinba muxuu u dilay iyo maxay isku qabsadaan iyo ilaah hadduu rabo naagtiisa ha lagu hor taataabto, ha lagu waxba ma samaynaya. Anigu wuu dilay gabadhii Soomaaliyada xaaskiiseed, waana loo xukumay oo sharcigaa u qabtay. Okay, waa aqbalay. Aniga gabadha inay xaqeeda hesho 100% waa qabaa, laakiin waxaa meesha ka maqnayn, haddiiba wiilkii yaraa uu xaqii gabadha laga qabanayo, isaga xaqiisa aawan? Taasaa anin la yaabana ilaa hadda. Ilaa hadda waxaa la yaabanahay.
Ku soo celisay hadda maalin kaaga jibaabo marka.
Dad baa halkan waxaa moodaa wara gabadha anaga fanaanad noo tahay. Absolutely, qofkii gabadha qabiil ku difaacayo anaa fanaanad ii tahay, anaa maaragtay faaniskeeda, anay boqorad ii tahay, xaqayda qaadata.
Isla sidaan iyada fanaan ay ugu tahay ba wiilkan yarna fanaan ay ku yahay, oo wiil Soomaaliyeed oo da'yar oo sharaf leh oo mustaqbal adduunka kasii raba iyo nolol iyo inuu hawl adduun u taalo. Dadkii dhimanaya waqtiga lugta aakhire la joogayba haddaan taageero nidhi xaqooda ha helaan, dadkii soo kacayana waa helayaan xaqooda. Wiil yaro 25 years jira baa ka hadlayna annaga iyo waxaa tagay xaaskiisa. Niyo aniga waxaan leeyahay meeshaas cadaalad hadday taalo, wiilka cadaaladiisa ha naloo keeno. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan, aniga heer hebel iyo heer hebel ma rabo inaan dhaho, dadka deegaanka wada degan ee Soomaaliyeed, niyahow, xaqa maanta haddaa ka hadli weydo, berri waxaa urshi walaalka ku dhacda gumudkeeda kuu taala. Xaqa liskama indha tiro walaa mura hadduu ka qaraariya. Hortaga cadaalad waxaad tirahdaan gabadhan xaqeeda waa haysa, wiilka xaqiisa aawan. Wallaahi bayna afkayga ahiyo bilaahi tolla, haddaan Somaliland ahaan lahaa ama aan joogi lahaa, wallaahi maanta waa intaan mudaharaadka ayaan dhihi lahaa wiilkan xaqiisa aawan. Ilkihii baa laga jajabiyey, dhiig baa laga keenay, dhulkaa lagu dhuftay, waa la bahdilay. War yaa Rasuulullah sal Allahu alay wasalam, maxay tahay qof xaqa raadinaya? Saad adigu xaqa u raadinta, islaamkana oo la raadi. Wiilkan xaqiisa ha loo keeno niyo, wiilka miskiinka xaqiisa ha loo keeno. Hooyaa dhashay, waa agoon, waa child abuse lagu sameeyey. Toddoba habrood baa isla daba guursaday, seven times uu islaamo faraha u galay, isla inkaar kalu qaba, ma garanay cunuga meel laga inkaar isagana. Every year islaambu faraha la gelaya. Intaasaaba uqubo kale ugu filanba. Midda kale ogaada, nin walba hadduu guursado islaan, ugu dambayn dhimashadiisa ka taliya, ama iyada soo u dhuuqasuu dhintaa ama way baxar gelisaa. Wiilasha reer baan la hadlaya, idinkana ku ekaada gabdhihiina lacala inugu yaal islaamaha faraha ka qaada. Habraha intay lacagta yar ayuutada galaan banaanka aadaya iska daaya, waa ku dhimanaysaa, lafiina ku dhimanaya, ugu dambayna maskaxdeeda kugu dilaysaa, xabsigaa kasoo hadlaysaa, wallah 30 sanaa lagu jaraya. Laakiin midaa isla egtiin haddaa isguursataan, mas isku maskax baa tihin, waa isla boodboodaysaa. Balaaya lacaga inay rursatay ayuutay gelaysaa, Afrika iska xaadirinaysaa. Wiil yaro miskiina hadda maalin dhaweed midda Nairobi ku dishay, wiil yar oo 20 jira, isaga 50 sano jirto, lacag bay urursatay urursatay, marka tagta xagga way qaaratay. Islaamahan inkaarta qaba iyagana wiilasha laga qabto, wiilasha cadaalad bay rabaa wiilkaas yarkaa, laakiin ha loo keeno cadaaladiisa. Soomaaliyeed, annaga dad islaamaa naha, ha loo keeno wiilkaa yar cadaaladiisa. Qabiil anaga waxba nagama gelin. Aniga weliba personal ahaan wax qabiil iga gala male. Aniga qabiil iyo waxa kumaba korinba, maba aqaanaba sheekada qabiil iyo waxa halkan aan ugu imid. Wiilkaa yar cadaaladiisa ha la keeno. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaali waqooyi degenow, waxaa tahay wiilka yarka gabadh koonfur ka timi haddii xaqeeda heshay, asna waa Somalilander, xaqiisa ha helo. Period. Maxaa kaloo waxaynaya gabdhaha halkan ka hadlaya ee dalladaasaan ka hadlaya, Soomaalidu yayna kala jebinin. Waxaa arkayay dad dhahayaan "Annaga reer hebel baa na xigay." Waa been inaadeen. Shalay dadkiina tuuray ee hataa goolka inaga qabtay ee banaanka ina dhigay, maanta wuxuu ku sheegtaa khalada. Period. Qofkii shalay intuu halka kaa qabtay Soomaalinimada iyo wadaniyada banaanka kaa dhigay, walaal, maanta inuu ku dhaha anaa ila dhalatay, been baa lagu sheegay. Gabadhii hadda aamintee brain wash lagu sameeyaa, aday ku taala isabtii walaal. Laakiin anaga gabdho Soomaaliyeed baa nahay. Wiilka aniga Gabooye iyo wiilka aniga reerka Daarooda ka dhashay waa ii siman yihiin, same shit. Waxba aniga isma kay gelin. Maxaa dhacay? Wiilka yarkaa waa aniga walaalkay oo kale. Aniga kan haddaan ka hadli waayo, kaygana kama hadlayo. Laakiin in laydin kala qoro salaxo lagu dhaho oo kaas waa yibir, anaga midhibaan baan nahaye, midhibaanku waa ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, soo xusuusiya, hebel kaa gargaartay. Haddii hebel gargaartay ah, maxaad banaanka u joogtaa? Maxaad afarta caalamka Soomaaliyeed u dhex tagtay? Maxaa goolka lagugu qabtay? War runtan laysku sheego, Soomaaliya alla yahdid. Dadka intaad kala bahdisheen ood banaanka dhigteen ood xumaysteen baa maantana waxaad la dhex joogtaan munaafaqadii inaad u kala qoro salaxdaan Soomaaliya. War Ilaahay ka xishooda. Dadka iyagaas dhalay, iyagaa isku mid ah, waxba Hawiye kama gelin, waxba Daarad kama gelin, waa reer nabad ah. Waxaa tay dallad Gabooyaa la dhahaa, waxaa tay waa nimankii waxaa tay halkaa deganaaye isku kalsoonaa. Inaadeer waa Muuse, waa maaragtay Yixir, inaadeer waa Hawle, waa Wardheere, waa niman isku kalsoono, cidna uma baahna. Dadka kale ina dhahaya waa degantihiin deegaanka, waa nala degantihiin. Inaadeer mar hore iyo af dheer iyo afkaama baa maalin walba ini dhaha deegaanka ma deganidin, deegaanka waa nala leedihiin. Qofka ku dhaha deegaanka aniga wadanka Somaliland waa ila deganta, Puntland waa ila deganta, been ba kuu sheegay. Wadanka waan wada leenahay. Intaan ka leeyahay baad ka leedahay, inta xaq ka leeyahay baad ka leedahay, intaan anigu ka gayaad ka geydaa. Waynu u simanaa ani adi dalka. Yaan lagugu sheekeen waxa walaal xilal baad ka soo qabatay, Cali Samatar baa adeerkaay, wadankaad leedahay. Fanaaniinta ee Soomaali ka dhaqdhaqaaqaysa ay lahaayeen oo ilaa hadda aan anagu Salebaan Tubeec iyo Degfeeri ku hayno, Cabdi Tahliili, adeer adaa iskale qaado, taariikhaada weeyaan.
Ma maxaa runta la iskugu sheegaya? Qofkii inaad sarreyntaada diido, sinaantaada dada, sarreyntiisa diid. Soomaali sarreyntiina ma ogola, sinaantiina ma ogola. Alleelaha gunta dhabta la sheego waa iyaga. Ininku dad nasab ah oo daris yaqaan oo dhalasho yaqaan oo ehel ah oo akhlaaq leh oo diin ku koray oon edab leh oon dhig islaam gelin oon meel laba maanta islaam wax ka dhexayn batay. Annaga way waxa gunta guntu dhashay een cidna ka xishoonin ee balaayo iyo baas nayntiga la dhex taagan ummadda. Qaata hadalka Xamdi Kagacan, waa soo dhaweynaya.
Hata walaal soo dhawow, gabar daarood tahay saa ku fahmay. Reer Wardheeriyo waxaad ka tawaajisay iyo nimanka hawle. Siciid laba nin markaad Majeerteen kasoo saartid, asagaa Majeerteen hadda ugu caansan, qolkiisina ku shiraan. Markaad Majeerteen kasoo saartid baan anagu Hawiye kasoo baxaynaa. Ilaahay baa Hawiye naga dhigay, Ilaahay baa dhalashiya dhexdin baa nooga dhigay. Dhegedhegama guraanina dhalkii kama tago. Si Hawiye wax kale aniguma sameeyo, imana dilo, imana dhibaateeyo, imana xidho, imana kufsado, imana gubo. May fahmaysaa? Marka adigu Siciid laba nin oo in adeerkaya iska soo saar, nimanka Wagardhac ee reer Wardheere loo yaqaano marka Itoobiya loo jooga, markay Daaroodka loo joogaana reer Wardheere loo yaqaanana, ayagana ka soo saar Mareexaan. Markaasaan anigu in adeerkay Hawiye kasoo hoos baxayaa. Ma fahmaysaa? Kuwaaga Daaroodka ah aad hoosta ku sidatid, shalay baan deg oo daayo qoyan kacis wasne dhawan dhabar weyn farko caagle howla qaasin, maxaa la dhahay, golcadde, allahuma salli calaa Maxamed, nimankan soo qabo, howla qaasin all markaad kasoo saartid baan anna kasoo baxaya. Taas waa taa ta ah inan iyo abtigii, inan iyo abtigii ta ahna isag friyey, inan iyo abtigii ta ahna walaal Isaaq iyo Dhulbahante waa inan iyo abtigood. Ma fahmaysaa? Isaaq iyo Dhulbahante waa inan iyo abtigood, xabad baana ka dhaxaysa habeen iyo maalin, bac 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 bac, waana is aroosaan. Annaga inan iyo abtiga waan isku nahay dalada Gabooye, waanan isku danqanaynaa, waanan isku hiilanaynaa, dad wada dhashayna waanu nahay. Runta marka laga hadla xaqiiqada, dadkan kale iyagaa nooga dhow, laakiin sidii naloogu hambeeyo, sidii naloogu reebtaan annagana ugu hambaynayna. Annagu markan Madhibaan nahan dagaal ku jirno, aan Soomaali iska celinayno ama madaxdeeda lagu dhegan yahay, dad dhuumanaya oo aan noo hiilinaynin oo dhahaya dalada Gabooye Madhibaan baa wata, shaqo kuma lihin. De annagana maalintooda marka wax ku timaado muud baanu ka gelaynaa. Ilaa aakhiro lama jooga, abti aabba laguma, aabba lagu aftirsanaya, awow laguma aftirsanaya. Adoo nin Daarooda oo bartaa fadhiya Farxiyo Kaba Yar ku eryanayseen, habaryar baad u tina, inantiina dhasheen, hawiyenimo ku eryanayseen. May fahmaysaa walaal? Dhagaxii lay tuuraya anigu noqon maayo. Aniga ii taala Mubaarak maalintan u hiilinayo, hiil iiga baahan yahay, waan dhalay, yes, 9 bilood baan caloosha ku sahayo, anaa soo koriya, intaa soo leekeysiya, waa wiilkaygii. Maalintuu iiga baahan yahay hiil, garabkiisa soo istaagaya. Laakiin adigu qasab igu dhihi maysid ku hiili. Maxaa Madhibaan iyo reero kale, reer Bini Xiniifa la dhahaa reerkan, xiniyahooduna TikTok ku joogaan, caankoodii oo dhan baa wada hadlaya, miidiyaha taagan. Marka iyaga la iskugu tagay, Soomaali iskugu tagtay, liicaan barbarkooda soo istaagaya, anaa shafka u qaraacanaya. Laakiin sidaad adigu adeer kuwaaga hoosta ugu haysatid, annagana kuwayaga hoosta waan ugu haysanaa. Jawaabtaadi taasaa kaaga dhigay haldhaaye. May maqlaysaa? Haddii Somaliland haa haddii Somaliland iyo cadaaladda la aado, Somaliland iyo cadaaladii la aado, dee walaal Farxiya, maxaa la dhahayay, maanta waxaa la cadaalad bay hesho, diyaarad bay soo raacday, inankana jiil baa lagu riday.
Waa ku maqlaay, ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlaay.
Weli kama hadlin arrinkan aniga. Wax Hawiye oo maanta lagu caayo lagu aflagaadeeyna ma taalle, reesha Xisaxaaq iyo dowladeeda iyo dhex taalla tan. Runta marka laguu sheego, meesha ee Farxiya Safiya Tusma cadaalad ay ka weyday oo maxaa la dhahay la ogayo fiidiyo xun iyadoo naag fanaanad ah laga duubay, ee la bahdilay, ee la jir dilay, iyadoo ooyeyso, kabna lulayso, kabna laalaadinaysa, haddana ay diyaarad ka soo raacday, haddana hantideedii lagu burburiyey, ee cadaalad ku heli weyday, ayuu maanta la yidhi Farxiyo Fiska Hawiye laska dhaadhicinaya cadaalad ku helaysa. Hawiye hadduu Somaliland cadaalad ku haysto, waa kii lagu xirxirayay, hadday Masawalti iyo hadday tahay maxaa la dhahaa Bilaal Bushaawi iyo Hawiyaha adduunka ayba ugu neceb yihiin ee xirxiri jireen, waa la wada ogyahay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye aabow ka weyn iga qabo, ka yar igu soo daa. Waxa weeye kooda caanka ahana inay xidhaan ay eryadaan, Farxiyo Fiskana ay ku dhahaan cadaalad baad ku helaysaa inay yaroo maskiin ah. Hadduu maanta qabiilada kale ahaan lahaa, Soomaalida kale hadduu ahaan lahaa, lama xidheen, anaa ku leh, lama xidheen, lamana taabteen, because adeer laga baqayo in adeer laga baqu leeyahay. Marka runta kuu sheego, ma fahmaysaa? Laakiin kuwa iyaga waa kuwan anaga miidiyaha joogno unba Afrikana jooga. Hadday maanta isku xidhan yihiin dalada Gabooye siday ahaan jirtay, inan iyo abtiga ay u shaqaynayso, ila iyagaa kala dejiyey, Madhibaan ma kala dejin. Ana hadda kuu sheegaya, Muuse iyo Annaas iyo Tumaal baa kala dejiyey. Annagoo dalada Gabooye duulinayna, ummadda islaamku ay og tahay, oon miidiya waxaan ka wadna la ogayoon, calan u samaynay, oon GWL u samaynay, dadkii naga soo horjeestay ahaayeen beesha Annaas iyo beesha Muuse Dheriye beesha Tumaalood, oo yidhi beesha Madhibaan baa daladan ku shaqaysanaysa, shaqo kuma lihin annaga, oo nala fadeexadaysto, nala caaya, annagaa banaanka ka marnay. Markaa hadday dib u midoobayaan oo inan iyo abtigii ay noqonayaan.
Soomaali inan iyo abtigi iyo gribeeshin iyo qabiil bay iskugu hiiliyaan. Inaad ka Hawiyaanan aqoonin, ka Direed baanan aqoonin, ka Isaaq baanan aqoonin. Burka dhinaca kaygan ka qaadanaya, kaygana waan u hiilinaya, because gurigan baan ku gamaya, gurina adeerkay ah oo shalay kusoo koro laygu soo aftiriye. Ma fahmaysaa? Laakiin iyagii baa kala jaban. Marka aniga dagaal ku jiro, dadaan dadaal ila gelaynin. Marka iyagu dagaal ku jiraan, ana ii baahan, dee anaa ka gaabiyey. Reer Sheeraf bin Xiniif maanta way soo baxeen, social mediahana waa joogaan, kooda caanka iyo kooda GB-gaba waa hadlayaan. Ilmaadeerayaalow, tan maantii ma tii hore mise tan maanta taala? Tan maanta taala anagoo dhan ma dhibaan isku duubanaanayna leh. Waa inala soconaa, waana inii hiilinaynaa, because waxaanu aragnaa in cadaalad darre inan keer ku dhacday, in gabadhina diyaarad la soo saaray, wiilkiina la reebtay oo jeel haddana la yiri gabadh nin dilay. Weligaa ledba niya naagistiri jirtay, odayaal baana sheekada dhamayn jiray. Ma fahmaysaa? Kow gabadha kagamuu siinin, laba qof oo isku dhacay bay ahaayeen. In jeel sanad iyo 4 bilood loo jaro, iyadana diyaarad lasoo saaro, reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda Somaliland bay ka go-anta. Weligeed yaaleedna anagun bay noo xoog weyneyd. Ninkaas hadduu Daarood ahaan lahaa lama xidhan, hadduu Hawiye ahaan lahaa lama xidhan, hadduu Isaaq ahaan lahaa lama xidhan. Runtii xaqada ah, laakiin waa nin dalada dadkii masaakiinta ah dalada gawaya, waxna dilay waxna kufsanayna, dalkoodii dadkoodaba jeclaa inuu yahay baa la ogyahay. Haddaba sidee maanta ma miidiya qayliya buuq waxba kuu tari mayso. Waa inaad lawyer qabsataa. Gabadha way soo tagtaa, lawyer waa inaad adigu qabsataa. Haa, xaggan waxba kaaga lacag buu kaaga baahan yahay inaad lawyer u qabatid. Adeer, raggaaga wadankii jooga kicisid, odayaashaada kicisid. Maanta Burciyo, Hargeysa iyo Boorami iyo Berberiyo iyo maxaa la dhahay Laascaanood iyo meeshay joogaanba ay ka mudaharaadaan. Annagu awood ma hayno, qur baanu joognaa, lacag baanu awoodnaa, laakiin iyagu waxay haystaan free bay haystaan inay calanka qaataan, dalada Gabooyey banaan baxaan, calamada Somaliland gubay, adduunkii oodaha iyo waxuu isku jajabiyaan, ay dhahaan inankayga banaankaa noo soo baxay.